Full-fledged famine, no?
No, I don't believe so. On the reality in the ground right now, the amount of food available in the country, the amount of food distributed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahay waraysigii ugu adkaa ee warbaahin madax bannaan ay la yeelato tan iyo intii uu xilka ku fadhiistay bishii May ee sanadkan 2022, iyada oo ay ka dhalatay guux iyo cadho baahsan oo taageerayaashiisu ay ka keeneen kadib markii wariyaha caanka ah ee reer America uu weydiiyey su-aalihii ugu adkaa iyo dood ka mid a doodihii ugu quweysnaa ay dhawaato madaxweynaha ay kala hor timaado warbaahin ka mid a kuwa caalamka ugu waaweyn. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Waranwareyn oonu ku eegi doono qodob kale waxalada. Waraysiga madaxweynaha oo ka dhacay dalka Maraykanka intii uu ku guda jiray booqashadii dalka Maraykanka uu isugu yeedhay dalalka Afrika ayaa waxaa la yeeshay wariyaha caanka Mark Clement Hill. Barnaamijka Upfront la yirahdee ka baxa TV-ga Aljazeera qaybta Englishka ayaa waxa uu wajahay su-aalihii ugu adkaa, inkastoo markii horeysay uu ku bilowday barnaamijku arrimo la xidhiidha dhibaatooyinka daashaday dalka Soomaaliya muddada ku dhow 40-ka sannadood iyo daaladhaca xoogan ee wadanka isugu jira dhibaatooyinka dagaalada, weerarada Shabaab, kuwa sokeeye iyo weliba dhibaatada xoogan ee macaluusha. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa furfuritaanka barnaamijkiisa qaybta hore waxa uu sheegay in markii uu xilka qabtayba uu magacaabay ergey u qareema Soomaalida, taasoo yaraysay in ay wadanka ka dhacdo macluul. Waxaana uu sheegay inuu ku adkaysanayo weli inuusan wadanku joogin goor lagu dhawaaqo inay macluul baahsanay ka jirto, tiyo hay-adaha Qaramada Midoobay ay dhowr jeer ku dhawaaqeen in qayb ahaan Soomaaliya ay ka hirgashay macluul. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaystay in dowladiisu ay wixii karaankeeda oo dhan isugu geysay sidii taas looga hortegi lahaa, isagoo qiray inay jirto dhibaato macaluul ah, laakiinse uusan dhihi karin ay jirto dhibaato macaluul keeni karta, laakiin uusan dhihi karin macaluul ayaa waddanka ka jirta. Ma diidayo, ayuu yidhi, in ay dhibaato macaluul ay dhimaan karto, laakiin ma odhanayo, ayuu yidhi, dowladeeduna kuma tala jirta hadeer inay ku dhawaaqdo in waddanka macaluul ka dilaacday. Waryaha ayaase weydiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in waddanka Soomaaliya uu yahay waddan burbursan ama qayb ahaan dilaacsan oo waddan faruurmay oo dhibaato xooggan ay gaadhay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ekaa inuu arrintaasi si weyn uga difaacay bulshada caalamka horteeda Soomaaliya, wuxuuna sheegay in wadamo badan oo dunida ah ay jiraan oo sidan oo kale dhibaato xooggan u qabsatay, laakiin wuxuu sheegay in Soomaaliyadii shalay iyo tan maanta isku mid ahayn. Waxa uu qiray inay Soomaaliya dhibaato xooggan ay wajahday oo ay keeneen dagaaladii qabaa'ilka iyo kuwii sokeeye waddanka ka dilaacay, laakiin gebi ahaan wuxuu diiday inay Soomaaliya dib u socod tahay. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa waxaa la weydiiyey hadallo iyo su-aalo kulul oo ku aadanaa inay Soomaaliya mar kale qarka u saaran tahay inay dunto kadib markii maleeshiyaad beeleedyo Ahayd.
Weeba dumaysaa sida lagu socdo.
Mar kale ma filaysa, ayaa la yidhi, ay Soomaaliya dumi karto oo ay hoos u noqon karto.
Lacag leh sidii loo qabsan lahaa unbay dowladda ka shaqaysaa bas.
Madaxweynaha ayaa diiday inaysan taasi jirin calaamado muujinaya, wuxuuna sheegay in soo kabasho xoogan oo dhinaca dowladnimada ah ay Soomaaliya kasii jirayso.
Ilaahu naga qabo.
Wuxuuna sheegay in ay waxa ay dadka Soomaaliya doonayaan ay tahay in si tartiib tartiiba loo ducduuco loona gardaadiyo waxa uu ku yeedhay dowladnimada Soomaaliya soo noqonaysa. Hase yeeshee, waraysiga qaybihiisa dambe ayaa wuxuu isku bedelay.
Haa, dowladda waa soo noqotay, laakiin dhibaatada la wado Ilaahow naga qabo. Dowladda markay soo noqotay waa la ogaa, laakiin hadda dib dib ayay u noqonaysaa.
Hase yeeshee, waraysiga qaybihiisa dambe ayaa wuxuu isku bedelay midi midi ku tag. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay kuna tooqay in saddex arrimood oo laba ka mid a uu ku tilmaamay inay kuwa waaweyn ay yihiin ay isaga marka horeba u ahayd halbeegisa.
Inta
Halbeegisa koowaad ayuu ku tilmaamay in wadanka macaluusha iyo abaaraha xooggan ee ka jira daraaddeed laga badbaadiyo, ayuu yidhi, inuusan wadanka lagaga dhawaaqin macaluul rasmi ah. Tiyo uu sheegay in wadanka uu u arko in hadeerta laga samata bixiyey, ugu yaraanna loo helay deeqo ku filan oo warkaasi lagaga hortago macaluul rasmi waddanka ka dhacday. Iyo qodobka labaad uu sheegay inay tahay in amniga waddanka si loo soo celiyo in dagaal baahsan lala gala Shabaab. Waxa uu ku tilmaamay Shabaab inay tahay shidada ugu weyn hadeerta waddanka ka taagan, isagoo dhanka kale tilmaamay in dagaaladii sokeeye qabaa'il qabaa'il ku duulaya waddanka hadeer ay yaraatay, dad badan aysan taa uga dhiman Soomaalida. Hase yeeshee, weriye Mark oo u ekaa markaasi nin u diyaarsanaa islamarkaana ku dabaqayay xogo uu soo ururiyey inta badan su-aalaha madaxweynaha ayaa weydiiyey sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu ogolaaday in diyaaradihii droniska ahaa ee horey loo xadiday isticmaalkooda uu mar kale u ogolaado, tiyo uu keenay cadimo waaweyn oo muujinaya inay muwaadiniin aan waxba galabsan oo rayid Soomaaliyeed Afqaaniyiin dalka Afghanistan u dhashay, Yamaniyiin iyo Bakistaaniyiin lagu gumaaday. Hase yeeshee arrintaas ayaa waxay u ekayd tan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sirbibaxday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay weli jiraan qaybo ka mid a waxa uu ugu yeedhay dabcin lagu sameeyey wax xadidaadii dhinaca isticmaalka diyaaradaha droneska, taasoo uu sheegay inuusan doonaynin inuu bulshada la wadaago. Laakiinse wariyaha ayaa halkaasi wuxuu ka qaatay kanshadii ugu ballaadhneed ee madaxweynaha uu isugu dayi lahaa in uu muujiyo inuusan xog fiican haynin ama si kale inuu shacabkiisa wax ka qarinayo. Waxa uu ku celiyey in ay jirtay xadidaad la saaray diyaaradaha droneska. Waxaa jirtay in xadidaad la saaray isticmaalka droneska iyo dhibaatada ay u geysanayaan shacabka rayidka. Ma waxaad leedahay, ayuu yidhi, hadeerta waxaan qarinayaa xadidaadaasi in la qaaday? Maxaad qarinaysaa, ayuu yidhi madaxweyne? Madaxweynaha ayaa sheegay in waxa la qarinayaa ay tahay tabaha iyo tabta militariga u dagaalamayaan, balse aan la qarinaynin, ayuu yidhi, xadidaada dhinaca diyaaradaha droneska ay isticmaalayaan, tii uu ku laray in 6dii bilood ee ugu dambeysay ee dagaalka ba'an ee ka soconayay deegaanada markaasi ay kula dirirayeen iyaga iyo Al-Shabaab, ayuu yidhi, ma is jirto wax wara oo naloo keenay oo ku saabsan in dad rayid ay wax ku noqdeen. Hase yeeshee waxa uu ku celiyey inaysan taas aan caddayn loo haynin wariyuhu, wuxuuna sheegay ma jirto haba yaraatee war qoran ama warbixin data ah oo qoran oo aad haysaan oo taa muujinaysa oo koobaysa inaan gebi ahaanba dad rayida halkaasi waxba ku dhiman. Wuxuuna intaas ku daray in si taa loo hubiyo loo baahnaa doono baadhitaan madax bannaan oo ogoobay aysan dowladdaadu madax ka ahayn. Sida hadalku u dhacay.
Wadankeena iyo ciidamadeena Allaha
Madaxweynaha ayaa si weyn uga kululaaday, wuxuuna ka codsaday wariyaha inuusan mar dambe weydiinin arrimaha militariga ku saabsan.
Allah noo xafido. Sheekada waa xun tahay.
Balse wariyaha ayaa sheegay inuusan weydiinaynin xogaha militariga, balse waxa uu rabaa inuu ogaado ay tahay dhibaatada rayidka loo geysanayo iyo sababta loo qaaday xadidaadii isticmaalka diyaaradaha droniska ah ee Maraykanka iyo kuwa kale ee sida weyn wax ugu gumaada wadamada waaweyn.
Calanka Allaha badbaadiyo.
Barnaamijka ayaa qaybihiisii kale xiisaha lahaa wuxuu mar kale kusoo dhacay qaybta ku saabsan xorriyadda qowlka iyo waxyaalihii hadaladii halaasiga ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga tiraabi jiray afaafka warbaahinaha, taasoo aad moodo inuu waryahani uuba xog dheeraada ka hayay. Waxa uu sheegay in waxyaalihii aad aaminsanayd marar badan ay ahayd in Soomaaliya ay dimuqraadiyad noqoto, xorriyadda qowlka iyo warbaahintu ay noqoto mid madax bannaan. Wuxuuna sheegay in waddan dimuqraadiyad hadduu sheeganayo waxaa markaba la dhugtaa ay tahay sida ay warbaahintiisu u madax bannaan tahay una leedahay kansho iyo galaangal ay ku hesho wararka markaasi la daday iyo kuwa kale ee daaha laga qaaday. Wuxuuna weydiiyey bal sababta uu u xidhan yahay Cabdalle Axmed Muumin oo ah wariyaha madaxda ka ah ururka Somali Journalist Syndicate, oo uu ku tilmaamay in dowladda waa Madaxweyne Xasan Sheikh ay si xun ola dhaqantay, islamarkaana ay gebi ahaanba laashay xuquuqdiisii kadib markii uu ka hor yimid awaamiir dowladdu ay soo saartay oo ka dhan ahaa habka loo tabinayo wararka Shabaab iyo sida la dhahayo, taasoo uu sheegay inay u muuqato caburin baahsan.
Wallaahi billahi, waa sax.
Miyaysan caburin ahayn, ayuu yihi, taasi haddii laga hor yimid awaamiirtaada dowladdaadu ay soo saartay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tilmaamay in go-aanka dowladdu uu sharci yahay, sidaa daraaddeedna cid kastoo sharciga ka hor timaada lala tiigsan doono ciqaab adag iyo in sidoo kale la marin doono maxkamad.
Dadka hala baabi'iyaa lagu aamusa Iyo wadanka hala dumiyo.
Wuxuu kaloo sheegay in dowladdiisu waxay diidan tahay aysan ahayn, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, xorriyadda hadalka iyo sidoo kale warbaahinta, balse ay tahay in dacaayaad aan loo sameynin kooxda argixisada buuliye Shabaab, taana ay tahay tahdiiday.
Madaxweyne, laguma aamusi karo. Iska bedel arrinta aa wado, iska bedel.
Hase yeeshee wariyuhu intaasi kagama sabrin kagamana kaaftoomin jawaabta madaxweynaha ee wuxuu weydiiyey in waxyaalaha laisku haystay ee ahayd habka loo tabinayo wararka, balse aysan hayn cid dacaayad u sameynaysa Shabaab, oo ay tahay wariyaha mas-uuliyadiisa in uu difaacdo xuquuqdiisa, isaga oo sheegay in wariyaasha Soomaaliya ay yihiin dhibanayaal laba dowladda iyo weliba Shabaab, oo dhinac Shabaab ayaa ka bursanaya, dhanka kalena idinka ayaa dheega dheega ugu haya. Sidaa daraaddeed in ay wariyaashu yidhaahdaan annagu sida ugu habboon ee ugu dhexdhexaadsan ayaan wararka u gudbinaynaa, ma waxaa lagu mutaysanaya ciqaab? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaystay in Mr Muumin la saari doono maxkamad, islamarkaana wixii isaga iyo maxkamaddu ay kala mutaan ay ku kala naf qaadi doonaan. Qaybta kale xasaasiga ahayd ee waraysiga madaxweynaha, islamarkaana u ekayd in laisku mutay afaafka kaamarada Aljazeera, ayaa ku aadanayd hubeynta maleeshiyaad beeleedka. Wariyaha ayaa sheegay in ay jiraan warbixino tan iyo sanadkii 2021-kii iska soo daba dhacayay oo ku aadanaa in maleeshiyaadka macusleyda iyo sidoo kale maleeshiyaadka kale ee dowladdu ay kaabayso ay geysanayeen dhibaatooyin xoogan, kuwaasoo ay sheegeen hay-adaha Human Rights Watch, Amnesty International iyo kuwo kale. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi u muuqday inuu halkaasi ku kufay kadib markii uu yidhi anigu 2021-kii dalka mas-uulka ma ahayn. Ogoobay mar kasta oo madaxweyne Soomaaliyeed markaasi uu talada haya.
Wixii horey u dhacay, wixii dambaysa u dhacday, labadaba isaga ka mas-uul, oo wixii dambaysa horeysa khaldamayna haddii uu sixi karo waa inuu saxo, islamarkaana hadduusan sixi karin waa inuu ka garaabo. Waxaa hadda joogana isagaba ka mas-uula. Laakiin weriyaha ayaa u muuqday inuusan taa kaga hadhin, wuxuuna u sheegay in maleeshiyaad beeleedku intii isagu xilka hayay ay dad qoorta ka gooyeen oo madaxa ka gooyeen. Wuxuu yihi maleeshiyaad beeleedku hadday dadka kufsanayaan oo ay kufsadeen intaasoo qof, siday hay-adaha dhinaca xuquuqul insaanka iyo baarayaal madax banaana ay sheegeen, sidoo kalena ay dadka madaxa ka goorayaan, bal waxa ay ku kala duwan yihiin su-aal uun xigmadeeda iyo nuxurkeedu ahaa iyaga iyo Shabaab in maleeshiya maleeshiya lagu bedelo. Bal madaxweyne dadka u sheeg. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in maleeshiyaadka kuwa Shabaab, islamarkaana iyagu ay yihiin kuwa ka dhiban.
Wallaahi billaahi
Laakiinse wariyaha ayaa si toos u weydiiyey cidda mas-uuliyadda qaadaysa dhibaatooyinka xasuuqa iyo dhibka hadhowto ayagu ay geystaan ee lagula xisaabtami doono, bal inuu isaga noqon doono iyo in bal maxkamad la saari doono oo la xukumi doono haddii ay dembiyadaasi galaan.
Madaxweyne, arrinta wax ka bedel. Dhibaatada nagu sameynaysa Ilaahay baa jooga.
Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay jirayaan la xisaabtan, taasoo in badan markuu ka warwareegay ugu dambeyn uu si dadban u qirtay in ugu dambeyn ay jiraan dhacdooyin xataa ka dhacay xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ee magaalada Jowhar, sidoo kalena xarunta gobolka Hirshabeelle, taasoo sheegay inuu jiray nin maleeshiyaad ah oo gobol kufsaday islamarkaana dilay, kadibna lasoo qabtay, maxkamadda la keenay, dhowaanna lagu dhawaaqi doono xukunka uu mudan yahay.
Waxay runta ku hadlan waa la xiraa. Warmiya. Aqali maanta.
Wuxuuna sheegay inay taas tahay hal dhacdo oo keliya oo uu qeexi doono, tiyo uu ku laray inay jiri doonto la xisaabtan ku timaada cid kastoo dembiya gasha. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday inuu arrintaasi aada uga gabangaabsanayo, kuna bedelanayo marar badan taageerada lixaad kale ee maleeshiya beeleedka uu ka helayo. Si kastaba ha noqotee, waraysiga ayaa waxaa ka dhashay hadallo iyo weliba falcelin ee ka yimid taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan intooda kooban ee markaasi fahmi karta luqadda ama afka Ingiriisiga. Qaar ka mid ah wasiiro, xildhibaano iyo kuwo kale oo madaxweynaha taageersan ayaa ku dhaliilay weriyaha hadallada uu madaxweynaha weydiiyey.
Maqle.
Hase yeeshee weriyahan ayaa ka mid ah weriyaasha ugu xeeldheera ee warbaahinta caalamka ka hirgasha, waana weriye iska daayey, waa bare jaamacadeed oo isagu warbaahinta ka dhiga jaamacadda Temple University, ahna professor ka mid ah professorada ugu waaweyn ee dalka Maraykanka arrimaha saxaafadda looga dameeyo. Waxaana dad badan oo arrintaasi kasoo horjeeday ay ku tilmaameen in weriyahaasi uu helay fursad uu su-aalihii dadka Soomaaliyeed ay qabeen, gaar ahaana warbaahinta Soomaaliyeed ay tahli weyday, uu isagu kula.